Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro saf ballaaran ah ku qaadeen gudaha degmada Afgooye ee gobolkaasi, iyaga oo beegsaday fariisimo ciidan. Weerarada oo ahaa kuwo saddex jiyo ah ayaa waxaa xigay dagaalo toos ah oo dhex maray raggii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraradooda ku ekeeyay saddex kontarool oo ku yaala buundada weyn ee Mukayga iyo Haanta Dheer. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in dagaalo qaatay saacad ka badan ay ka dhaceen halkaasi, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradaasi iyo dagaalada xigay intaba. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugan ciidamada xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Afgooye iyo duuleedka. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dagaadmo ah ku qaaday degmada Afgooye oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada Muqdisho. Kaafiye Faarax Maxamed, Somali Channel TV, Muqdisho.